Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay tababarka la qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkeysiga bulshada. Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha dowladaha hoose oo ka socday 7 degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland. Tababarkani xirfadeed ayaa daba socday barnaamij ay hore wasaaradda deegaanka u qabatay oo ahaa ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey tababarkani xirfadeed, agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka iyo magaalooyinka Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer Siciid Haybe Caydiid.
Waxaa sidii ballanku ahaa degmooyinkeena aan saaka u furaynaa tababarkii xirfadeed, gaar ahaan agaasimayaasha kala duwan ee dowladaha hoose ee toddobada degmo ee saaka halkan ku fadhidaan. Tababarkani wuxuu daba socdaa barnaamijkii aynu u sameynay guddiyadii xaafadaha degmooyinka aad ka tirsantihiin, kaasoo ahaa ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxa ugu muhiimsan ee aynu doonayna inaan ka gaadhnana uu yahay fahan isku dhafan oo is haysta oo kasoo bilaabmaya min bulsho oo halkii maaragtay nidaamkeena dowladeed xagga ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Marka tababarkani wuxuu daaran yahay yacni inaad idinkuna si xirfadeysan u fahantaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka deegaankiina haysta, qorshayaasha aad sameynaysaan iyo miisaaniyadda aad dejinaysaanna ku salaysaan wax ka mid ah waxaas. Haddii aan awal hore ka fikiri jirnay waddo oo keliya, maanta waxaynu ku darsananaa qorshaha waddada laftirkeega in caqabadda ama dhibaatada ka timaada isbeddelka cimilada ee ka dhalata ay saameyn taban ku leedahay. Marka ugu yar tahay waddo aynu soo qorshaynay oo kharash fara badan nagaga baxay oo aynu maaragtay maaliyad fara badan iyo shaqaale iyo waqti badan aynu gelinay ayaa laga yaabaa in ay samayso daadad iyo dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada. Marka waxaan rabnaa inaan fahan u yeelanno kow isbeddelka cimiladu waxay tahay, mar labaad qorshayaasheena aynu dejinaynana ay ku jiraan qorshayaal deegaanka wax ka taraya. Hore wasaaraddu waxay idinla soo wadaagtay codsi odhanaya dowladaha hoose inay ku daraan barnaamijyadooda ay bajad garaynayaan ee sanad miisaaniyadeedka ugu jira arrimo la xidhiidha ama mashaariic ku la xidhiidha wax ka qabashada deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Taasi waxay bundhig u tahay yacnihii in si wada jira wax looga wada qabto. Sidaa markay tahay, maanta idinkuna tababarka aad qaadataan, waxa kale oo barbar socda in wasaaradda deegaanku ay cilmi baadhis ku wado degmooyinka aad ka tirsantihiin.
Kusoo dhaweynayaa degmada Burco, ayaan kusoo dhaweynayaa idinkoo ka socda degmooyinka kale ee gobolka ka kooban yahay dhammaantood, idinkoo ka socda waan soo dhaweynaynaa. Isbeddelka cimiladu waxa weeyaan waxay nagu leedahay saameyn aada u weyn bay nagu leedahay. Sababta aawadeed ayaa iminka qorshayaasha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada heer gobol iyo heer qaran labaduba ay xoogga u saarayaan in maogtahay isbeddelka cimilada waddanka saameynta ku yeeshay in la yareeyo. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan maogtahay kow marka hore in dadka cilmigii la baro, waxa weeyaan maogtahay in isbeddelka uu jiro, isbeddel ku yimi xagga cimilada inuu jiro. Sidoo kale aqoontaasi inaad muddo dheer aad dadkiina uga faa'iidaysaan ficil ahaan iyo aqoon ahaan labadaba. Marka in xoolo dhaqatada nidaamka cusub loo bedelo, in habkii beeraha aynu horumarino, in maogtahay deegaanka laftarkiisa sidii loo badbaadin lahaa, dhirta sidii loo badbaadin lahaa, waxa weeyaan maogtahay oo waxyaabaha ugu daran ee iminka climate change-ga inagoo aynu nafaheena ku samayno weeyaan dhirtu, in dhirtii la jarayo oo maogtahay dhulkii la xaalifinayo, waxa weeyaan maogtahay waa climate change-ga qaybta inagu aynu nafaheena ku samayno ay ka mid tahay. Waxa weeyaan maogtahay sanad kasta kumanaan neef baynu weynaa oo waxa weeyaan maogtahay abaaraha inaga dhinta, waxa weeyaan maogtahay biyo la'aan intaas qof aa laga yaabaa biyo la'aan u dhinto, inta dadka waxa weeyaan maogtahay inta nafaqa la'aanta u dhimanaysa carruurta yaryar waxa weeyaan maogtahay tira ma laha, inta xanuuno ay sababayso maogtahay nafaqa la'aanta iyo xanuunada kale isbeddelka cimilada ay sababayaan iyaguna tira ma laha. Haddaan nahay maamulka wasaaradda gobolka Togdheer heer qaran heer gobol, waxaan diyaar u nahay inaan wax badan qabano oo aan deegaankeenii iyo nolosheenii aan badbaadino. Waxa weeyaan maogtahay diyaar baan u nahay.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.